Bismillahi Raxmaani Raxiim. Waxaynu halkaa insha Allah caawa ku qaadan doonaa casharkeena afraad ee ku saabsanaa softwareka loo yaqaano ArcGIS Pro. ArcGIS Pro sida hore usoo sheegnaa wuxuu ka mid yahay softwarada waxway maanta ugu dambeeya ee GIS-ka loo isticmaalo. Waxaynu markaa caawa eegi doonaa horta saddex cashar hore waxaynu kusoo aragnay bal software interface-ka qaabka uu shaqeeyo, sida wax loogu sawirto iyo waxyaala markaasi, iyo sida softwarada kaleeto waxyaalaha markaa kala mid yahay, waxyaalaha uga duwan yahay. Caawa markaa insha Allah waxaynu eegi doonaa sida waxa weeyaan bal softwarekan marka la save gareeyo project ahaan qaabka markaas uu u shaqeynayo, sida markaas loo soo furo. Haddii aynu ka bilow, waxaynu markaas sidoo kale eegi doonaa bal isaga iyo ArcGIS-ku waxay kala duwan yihiin ayaynu caawa isla eegi doonaa. Waxaan markaa insha Allah soo fureynaa labadii softwareba. Marka hore horta ArcMapka ayaynu soo fureynaa. ArcMap software wuxuu ka mid yahay softwarada isaguna aada loo isticmaalo ee waxa weeyaan maanta dadka weliba raba GIS-ka inay si practical u bartaan software ugu awooda badan ee resource ugu badanna maanta uu diyaar ka yahay, meel walba u yaallo ayay ka mid tahay. Haddii aad hesho waxa weeyaan mentorship ama dee wax markaasi aad raaci karto aad ka hesho, waa softwareka ugu awooda badan xagga markaas laga hadlayo resourceka. Waxaynu sidoo kale waxaan soo furi doonaa isagana ArcGIS Pro-gana, isagana waan soo furi doonaa. ArcGIS-ka caadiga marka waa inoo soo furmay, interfacekiisu isaga waa kana markaas qaabkaas ayuu markaasi u egyahay isaga. Marka waxaynu niri software ku samayso waxa loo yaqaano ArcGIS-ka. Waxaanu niri marka lasoo furo markaa isagu sidaa yare simpleka ayuu isagu usoo furmayaa. Uma baahna markaa isagu in waxa weeyaan la save gareeyo iyo in meel la geeyo iyo folder iyo waxaas markaas in la geeyo uma baahno. Haddaa rabto project ahaan inaad u save garaysato, haddaa rabto markaas project ahaan inaad u save garaysato, isaga markii shaqada aad qabsato isaga waxa weeyaan data tusaale kusoo dari kartaa. Haddii aad rabto daatooyin waxaas inaad kusoo darto, si toos ayay markaasi ugu soo darsamayaan markaas. Soo ma jeed? Marka isagu saasuu simple u yahay oo waxa weeye soo kicinta aad buu uga fudud yahay. Waa save garaynaa hadda projectkan, file baan tegaynaa, kabacdi waxaan leenahay save as. Save as markaana marka folder waxaa jiraan waan soo samaysto desktopkii markaasi ii yaallo, kabacdi xaggaasaan ku save garaynayaa, save baan markaas u oranaya. Soo ma jeed? Extensionka markaas isaga halkaana ka arkaysaa. Tusaale ahaan save markaana hadda extensionkiisa isagu xaggan markaas naga tusayo waxay waa MXD, MXD baa isagu ku save garaysma extensionkiisa. Marka ArcGIS-ku isagu qaabkaas usoo furmo. ArcGIS Pro marka la joogo markaas isaga waxaa niri marka isaga start laga soo kiciyo halkaan marka isagu yimaadaa meesha kii horeeto interfacekii toos isaga inoo geeyey kan, laakiinse muxuuna ka rabaa project horta inaan save garayno. Eeg say u kala duwan yihiin, waanay xaggaan kuu keenay. Kan maxaan kugu yidhi? Asagu interfacekii ama mapkii meesha mapkaan ku samaysana ku shaqaysan siduu isagu inoo geenaya. Meesha kan ina ka rabo in waxa weeyaan isaga horta project aynu save garayno. Inta aan isla fahmnay ayaa rajaynayaa. Main pointiguna waa intaasba, inaad kala fahamto labada software qaabka markaas u kala shaqeynaya. Kabacdi markaa waxaynu dooranaa midkaan inuu ku qorantay map, sidaynu hore u naqiinay. Map markaynu doorano markaasi kanna ka xir si kan markaasi inoo ku weynaado. Okay, kan inoo weynay map dheh. Kabacdi markii shaashadaana kuusoo baxdo goortaas kii horeeto isaga iska save meel isagu meelna hadda inuu kuma save garaysnayn, laakiin folderka innagaa geynu u diray markii data inuu kusoo diray. Kan laakiinse muxuuna ka rabaa datada inaynu isagu horta save garano folderka. Halkaan pathka baynu u diraynaa. Pathka markaynu u diro goortaasi waxaynu geynaynaa, ii sheeg, anu desktopkayga waxaan kasoo samaystay folder kasoo samaystay. Folderka waxaa la yidhahdaa J Softwares baa la yidhahdaa. Kabacdi xaggaas waxaan ku leeyahay okay. Magaca markaasi aan u bixiyo maxay? Waa my project. Marka waxaynu isla eegi doonaa qaabka markaasi ay usoo kacayeen labada software. Markaas waa ujeeda saan noogu soo kacaya softwareku oo isaga iyo aagga markaas waxay kala duwan yihiin. Midna waa kanaa qaabkaan usoo kacaya, kan kaleeto isaguna waxa weeye saas ay markaas inoo kusoo kacay. Muhiimaddu marka waa maxay? Waa inaad kala fahanto labada software marka qaabka u kala shaqeynaya. Haddii markaynu ka daba tagno, tusaale ahaan folderkan ku save gareyn waa kuwana labadiiba.
Mid waa kana ArcGIS Pro-ga, ArcGIS-ka caadiga iconka waa ujeedaa. Soo iconkan ayuu leeyahay markaas oo project ahaan qaabkan isagu u save garaysmaya. Meesha kan kaleeto waxa weeyaan folder isagu uu sameynayo, soo ma jeed? Kan muxuu sameynaya? Kani single file ayuu inoo sameynaya, laakiin kan muxuu inoo sameynaya? Folder. Folderka haddana waxyaalo badan ayaa kusii dhex jirjiro. Kabacdi main muxuu projectkiina markaas waa kaasa, qaabkaas ayuu markaas u shaqeynayaa isagu oo folder ahaan buu isagu markaas u create garaysmayaa. Meesha midkaan isagu single ahaan uu save garaysmayo, single file ahaan markaasi uu u save garaysmayo. Marka qaabkaas ayay software u kala duwan yihiin. Hadhow marka maskaxda waa inaad ku hayso. Haddii aad aragto waxa weeyaan adigoo markii project aad save garaysato kala duwanaanshaha, hadhow inaad aragto tusaale ahaan kanina uu software kuu sameeyo, kanna uu single uu kuu sameeyo. Halkaa marka waxaa ka arkaysaa hadhow waxaa laga yaabaa hadhow inaa isweydiiso, tiraahdo sababta uu kanina iigu sameeyey maxay single file, midkaana waxa weeyaan waxyaalo badan oo kala duwan markaas ii soo kicinaya. Marka kan waa maxay? Midkaan marka main muxuu ahaa main projectgiisu isaga marka waa kana, laakiin kuwan kaleeto waa maxay? Waa support files weeye. Kanoo kaleeto waxyaalaha oo waxaa ku jira support files baa ku jiro, kanoo kaleeto support file weeye, soo jeed? Laakiin main project mar walba waa kaasaa, soo maaragtid? Marka saddex labada software marka saasay ku kala duwan yihiin. QGIS isaguna waa la mid, oo haddii isagana aan soo furto hadhow aan save garayno, isagana aan eegno. Markaas QGIS isagana haddii isagana aynu soo kicino oo markaas aynu fiirino bal qaabka isaguna ugu shaqeynayo iyo projectkiisa marka la save garayo, bal kuwaan sida uu isaguna uga duwan yahay iyo waxyaalaha markaasi uu kala mid yahay ayay markaasi fiirin doonaa. Marka hadhow softwarada waa inaad kala barataa. Softwareka aad ku shaqeynayso waa inaad taqaano waxyaalaha uu uga mid yahay, waxyaalaha uga duwan yahay softwarada kaleeto. Haddii waxa weeyaan waxaagu ay noqoto GS software baan isticmaalayaa, waxaa laga rabaa softwareka markaas aad isticmaalayso inaad taqaano faylashiisa, inaad taqaanid qaabka u save garaysmo, inaad taqaanid waxyaalaha markaasi ay tahay inaad ku baraarugsanaato. Tusaale hadhow softwarada daatooyinka kale midba qaab buu u save garaynaya, mid walba hadhow qaab baa loogu soo dari doonaa daatada. Marka waa inaad maskaxda ku haysid. Haddii markaasi aynu fiirino waxa weeye QGIS kana qaabkan isaga markuu usoo kaco, markuu saa inoogu soo kaco isaguna halkaan hadda haddii save aynu raahno, kabacdina save as aynu raahno, kabacdi markaasi aad u dirsato muxuu ahaa software meesha ugu soo tala gashay, kabacdi GS softwareska inoo gey. Kan xaggan Q ayaa markaasi inoogu qorayaa Q1 oo kaleeto ama QGIS software ahaan ayaa markaasi u save garaynayna. Markaan save garano markaasi folderkeena waan ku laabanaynaa. Isaguna muxuu samaysmay? Single software. Swear qaabkaas ayuu isaguna u save garaysmayaa. Marka ujeedaa software hadhow qaabka ay usoo baxayaan. Kan muxuu inoo soo qoray? Iconka xitaa QGS ayuu soo qoray, xaggan sarta icon ka saaran. Midkan kaleeto isaguna qaabkaas ayuu isaguna markaas ugu soo baxaya. Marka softwarada hadhow marka waa inaad si fiican u fahamsan tahay oo bal qaabka ula macaamili lahayd waa inay kuu kala fahamsan yihiin softwaradu. Insha Allah casharka intaan ku joojinayna, casharka ku xiga ayaanu isugu iman doonaa. Waxaad markaasi mar walbaba wax weeyaan aad wax weeyaan nagala soconaysaa waa YouTube-ka, website-ka tusaalahaan Asarji Academy. Haddaad soo booqato oo waxa weye halkaan aad ku qorto searchingkaaga, kabacdi Asar aad tiraahdo, halkaan markaad timaado markaas waxa weeyaan qaybta YouTube-ka hadaad isaga gudbi kartaa, oo halkaan markaas introductionka JS-ka casharo free ah marka meesha kugu diyaarsan oo course marka loogu talagalay qofku inuu soo fahmo JS-ka ayaa kugu jiro. Xaggaan oo kaleeto blogs baa ku jiro, blogyadan tusaale waa akhrisan kartaa oo waxay blogyo JS lagu sameeyey ayaa iyaguna xaggaan markaasi kugu sii jiro, kuwana waa lasoo gelin doonaa insha Allah. Haddii markaas aad iska diiwaan gasho insha Allah WhatsAppkan xaggaa hooseeto yaallo oo nala soo xidhiidh ay ku qoran tahay ayaa markaas nagala soo hadlaysaa. Aad baad mahadsantihiin. Waxaan insha Allah isugu iman doonaa casharkan casharka ku xiga ee waxa weeyaan koorskeena JS-ka ayaan markaas isugu iman doonaa.